Sheekh Aadan Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Aadan Abyad, oo ka mida culimada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo si gaara ula hadlay telefishinka Ariel, ayaa ka hadlay xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kaas oo culimo badan ay isku khilaafsan yihiin xuska maalintaasi.
Mawliidka waxaynu ka tilmaamaynaa dhowr arrin. Arrinka koowaad, mawliidku waa arrin waxa weeyaan bidca ah oo dib laga keenay, waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam muu samayn, khulafadiisii afarta ahaa oo 30 sano xukunka uga dambeeyeyna may samayn, saxaabadiisoo dhani may samayn. Waxaa culummadu ay isku waafaqsan yihiin oo la isla ogol yahay mawliidka iyo in loo dabaaldego nebiga dhalashadiisa waxay timi qarnigii afraad, 300 iyo dhowr iyo sagaashankii hijriyada ayaa waxa weeyaan arrinkaasi uu bilowday. Culammada qaarna waxay leeyihiin qarnigii lixaad buu yimi, waxaana soo kordhiyey oo keenay niman Faadimiyiin lo odhan jiray oo shiico ahaa, oo culummadu ay qaar badani tilmaameen inay gaalo ahaayeen, Masar iyo bilaadu waxa weeyaan Maqrib alcarabi ee ka talin jiray. Marka nimankaasaa fikraddaas iyo ficilka noocaasa keenay, wax waxa weeyaan diinta ka mida maaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintu waa dhammaystiran tahay. Saxaabiga la yidhaahaa Cumar ibnu Cumar ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin ag fadhiyey baa hindhisay. Marka uu hindhisay baa wuxuu yidhi: alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadleh, salaalina nebiga korkiisa ha ahaato. Ibnu Cumar markuu maqlay ayaa wuxuu ku yidhi: wa ana aquulu alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuliillah, walaakin maa haakada callamanaa rasuulullah. Aniguna waxaan leeyahay alxamdu lilah, nebigana waa salaamaya, laakiin sidaa nebigu noomuu barin. Markuu qofku hindhiso alxamdu lilah in lagu koobsado keliya ayuu nebiguna baray. Marka wuxuu ka dagaalamayay diinta in wax lagu soo daro. Marka qodobka koowaad, arrinkaasi waxa weeyaan waa waxaan diinta ka mid ahayn oo lagu soo daray. Arrinka labaad ee ku tusinaya inuu arrinkaasi baatil yahay ama waxba aanay ka jirin, waxaa ku sugan tashwiih iyo suura xumayn la suuro xumaynayo nebiga sala allahu calayhi wasalam, cirdigiisiina meel lagaga dhacayo. Qaabka uu ugu sugan yahayna haddii aynu tusaalayno ama aynu caddayno, nebigu markii uu noolaa waxyaabaha xaaraanta ka ahaa ama aan u bannaanayn waxaa ka mid ah zakawaadka iyo sadaqadaha ayaa ka mid ahaa. Haddana dadka waxa weeyaan u dabaaldegaya xoolaha ay aruurinayaan ee dadka ka aruurinayaan waxay ku qaadayaan waxa weeyaan sadaqadii nebiga iyo waxa weeyaan ziyaaradii nebiga ayaa waxa weeyaan ay ku aruurinayaan. Marka waxaynu leenahay wixii markii uu noolaaba loo diiday ayaa waxa weeyaan dadka noocaasi hadda ay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ku shaambadaynayaan. Waxaa jira maqaam la yidhaaho ama meel la yidhaaho maqaam la yidhaaho oo la istaagayo oo ay aaminsan yihiin nebigu inuu ka soo qayb galayo imanayo. Arrinkaasina qof waloo muslima waa garanaya ama caqli leh, nebiga sala allahu calayhi wasalam goobihii qur-aanka lagu akhrinaya, masaajidii iyo xajkii iman maayo, laakiin wuxuu imanayaa goobo laysku raxayo, waxa weeyaan lagu xafladaysanayo. Waa wax qofka bini aadanka caqligiisa aan waxa weeyaan ka dhaadhacayn weeye. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waa xoolihii dadka oo xaqdarro lagu cunayo oo lagu qaadanayo. Waayo waxa weeyaan dadkan xafladda dhiganaya xoolo waxa weeyaan ay leeyihiin badanaa kama dhigayaan ee dadka ayay ka soo aruurinayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiinna dhexdiinna baatil iyo xaqdarro waxa weeyaan ha ku kala cunina. Nebiga sala allahu calayhi wasalam cidda jecel ee inay jeceshahay sheeganaysana waxay ku caddayn kartaa waa inay dariiqiisii iyo sunnadiisii iyo wixii ka sugnaaday ay raacdo. Qolyaha ayidaya ee u doodaya ee u dabaaldegaya ee mikrofoonada u sitana waa qolyo waxa weeyaan habeen gudaya weeyaan, gudcur gudaya. Adilada ay deliishanayaana laba mid un weeyaan: waa daliil aan sugnayn oo daciifa oo waxa weeyaan ama been abuura oo la sameeyey oo ay sameeyeen, ama daliil waxa weeyaan macnihiisii saxda ahaa inta laga leexiyo la liqjibaaray macno kale oo aanu xambaari karin oo qaadi karin waxa weeyaan lagu xambaaray.
Waxaa jira go-aan ay dhowaan xukuumadda soo saartay, kaasoo ay ku sheegayso ama ay ku mamnuucayso meelaha habeenkii lagu caweeyo. Arrinkaad usaad u aragtaa?
Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abi Barza wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam in waxa weeyaan uu karaahiyeysan jiray cishaha ka hor in la seexdo, cishaha kadibna in lasii sheekeeyo oo la soo jeedo ayaa waxa weeyaan nebigu uu karaahiyeystay, oo bimacnaa arrin fiican ma aha. Cishaha ka hor maxaa loo diiday in la seexdo? Salaaddii cishaha kaga tegi karto qofka waxa weeyaan Hurdadaas cishaha ka bacdina maxaa loo diiday in lasii sheekeeyo? Salaadii subax ayaa waxa weeyaan ku dayacmi karta. Marka asalku iyo diinta islaamku sidaasay tilmaantay, laakiin qofku haddii uu ku soo jeedayo waxa weeyaan wax nafci leh oo wax u tar leh oo waxtar u leh oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa waxa weeyaan anfacaya, cilmi inuu baranayo, inuu shaqaynayo iyo waxyaabaha la midka cibaado oo kale, isla markaana salaadii subax iyo waajibaadkii aanay ka mashquulinaynin, oo intuu soo jeedo habeenkii oo dhan cibaadada aanu ka seexanaynin oo aanay seejinaynin, waa iska bannaan yahay soo jeedku. Dowladduna mar walba iyada ayaa maslaxadda iyo sida dantu ku jirto og. Haddii ay tidhaaho wakhtigaas in la seexdo ayaa la soo jeediyey, goobaha noocaasa la xidho, waxa weeyaan waa in lagu ateeco oo waxyaabihii loo idmaday ee loo dhiibtay ee waxa weeyaan aynu dooranay weeyaan.
Waxaa xusid mudan in sanooyinkii u dambeeyey ay si aad ah u xusaan xuska dhalashada nebiga qaar ka mida culimadu, halka kuwo kalena ay ku khilaafsan yihiin arrinkaasi.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.